Waxaa marka hore cudurdaar 100% ah ka siinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama maanta programkeena kii ahaa kii ugu liitay aa ebed aa qabano xagga security-ga waddooyinka. Waa la silcay, waddada waxay ka xiran tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhankeeda ka xiran tahay, tun kale meelay ka xiran tahay. Dadka casuuma ka badan 2500 waxaa soo apply gareeyey shirkan, ra-iisul wasaare, online waa ku tusaynaa, in ka badan 5000 iyo gogo dhalinyaro. Annagoo ilaalinayna waxaa aqbalnay 2200. Nasiib darro, dadka waddooyinka ay ka laabteen. Intaas waxaa sii dheer, waxaa jira waxyaabo badan oo muliso iyo tatar siduu wax ogyaha uma sheego. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa kaa codsanayaa oo si odanimo kaala codsanayaa, dhallinyaradan maaha malaamiley oo $5 loo duuraa la wacay. Dhallinyaradan waa kuwa beeri codka laga rabay. Wax badan, wax badan mana ahan inaa gocanaayo, mana ahan inaa gocanayno. Waxaa ku hadlaya waxay tahay afka dhallinyarada, because dhallinyarada microphone lama wada gaari karo. Iyagaa ii dirsaday, ayagaa afkooda ku hadlaya, soo sax maahan? Madaxweyne, waxaa dareennay caqabado badan dhallinyarada haystaan. Heer waxaa la gaaray programka annaga ah wadna xitaa in laga dhigo in lala wareego oo lama jeedo wasaaradda aa partner ka naanay, balse waxaa ku laabataa maadaama dhaa umuliso iyo si kale wax looma ogo, fadlan ku laabo protocolkaaga iska sax. Waa mahadsantahay.